Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, nabadgelya, naxariis dusheelna Allaha yeelo. Waxaan booqday oo ka qayb galay xafladtii ugu qiimaha badnayd oo laga qayb galo, xaflad lagu abaalmarinayo, shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ahlullaahi, qayb ka mid ah dadka Ilaahay khaaska u leeyahay oo ah ahlul Qur'aan. Qaar ka mida qoyska Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa abaalmarintan Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa ku saabsan shahaadooyina la siin doonaa insha Allahu tacaala. Qof muslima xafladii uu ka qeyb qeli lahaa tii ugu qaalisanayd weeye. Halkaa waxaa idinkaga muuqda waa anigiioo fiirfiirinaya xafladda iyo sida loogu diyaar garoobayo. Weli ma bilaamin, hal saac iyo xoogaabaa ka harsan oo martidu imaanaysa. Waa sii fiirfiirinaya, jawiga ayaa sii qiyaasaya. Sheekh Xasan oo sii diyaar garoobaya, dadka soo horeeyana sii qaabilaya, usii diyaar garoobaya marti qaaliya inuu ku qaabilaan ugu galay halka uu fadhiyo ee Majaalisul Qur'aan ee xaruntiisa ah, Markas Majaalisul Qur'aan Alkariim, Nairobi, Kenya. Maasha Allah, halkan waxaa ku qoran boorkan sida idiin muuqata aqsaamta oo majliska Sheekh Xasan Waajide ee Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa loogu talagalay uu qabanayo. Qaybtan qismu taxfiid alqur'aan alkariim waa qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka. Wuxuu kaloo leeyahay qaybta qiraa'aadka. Markuu qofku soo xafiday qiraa'aadkii 10-ka ahaa ee Qur-aanka loo akhriyey ayuu qofku baranaya. Qaybtaanna waa qaybta kutubta qiraa'aadka ka hadlaysa la xifdinayo. Qaybtaanna waa qofkii oo ijaaso la siinayo oo sheekha ku dul akhrinayo Qur-aanka iyo wixii la midka. Waa qof Qur-aankii soo xafiday, qiraa'aadkii soo bartay, soo xafiday kutubtii, kadibna cardiga ijaasaadku samaynaya. Qaybtaana waa akhrinta Qur-aanka Kariimka oo lagaa saxayo, adoo waayeela, adoo da, adoo dhallinyaraa, nooc kasta tahay, adoo ganacsada, adoo dhallinyaraa, adoo ciyaalka xaafadda, nooc kastoo aad tahay waa imaanaysaa. Waxaad leedahay sheekha fadhiya waa kaa dhegaysanaya, waa akhrinaysaa suuraddii aad xafidsanayd, aayadda aad xafidsanayd wuu kuu saxayaa sheekhu. Sidaad u akhrin lahayd ugu saxnimo badnayd, wax kasta in layska saxaa la rabaa, ayaad u akhrinaysaa. Qof baa maanta waxaa laga yaabaa luqadda Ingiriiska ku hadlaya, eraya markuu khadda in lagu qoslo oo ceeb dareemo. Ka waran qofka kalaamka Ilaahay akhrinaya, laakiin uu akhrinaya si aan sax ahayn, si qalloocanoo jaban? Iska sax marka intaad nooshahay kalaamka Ilaahay. Kalaamyada basharkaba waa iska saxnaa oo waa u diyaar garownaay. Akhrinta Qur'aanka ayaa lagaa saxaya. Adaa iska imaanaysaa, maalin baad qabsanaysaa, waad imaanaysaa, sheekhaad ku dul akhrinaysaa suurad allaala suuraddaad xafidsan, aayaddaad xafidsan tahay. Kadib wixii kale adaa ka qiyaas qaadanaya. Qaybtaana waa doorooyin iyo muxaadaraad iyo kelmo jeedin iyo waqtiyo gooniyo lagjaro gooniyo aad qaadanaysid uu qaybtu qabanaya. Qaybtaana waa talooyinkii iyo istishaaraadkii, macnaha tala qoys ha noqoto, tala Qur'aan ha noqoto, talo caafimaad ha noqoto, talo cilaajin ha noqoto, wax kastoo ku saabsan talooyinka iyo sheekhoo waqti la qaadatay. Wahaakada intaasuu ka kooban yahay. Maasha Allah, waa Qur'aankii iyo akhrintiisii boorka. Maasha Allah, meel jawiya oo loogu talagalay oo macaana waa ku yaallaa. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaa ku qoran waa taleefaanka, taleefonkaad kala xiriiraysa halkan ku qoran xataa iyo meeshaad kaga soo hagaagaysid. Taleefonkana wuxuu kuu sheegayaa goobta uu ku yaallo markaska sheekha iyo oo kuu soo diraya haddana markaad soo aadaysid, yacni abkii aad ku soo raaci lahayd buu kuu soo diraya taleefonkaada. Waa kana, soo ma aragta? Halkaana haddaad qof Kenya joogtay waa 07, inta kalena waa bannaanka. Marka waa kana, maasha Allah, nimcatu Rabbi waaye. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay ha xafido isaga iyo inta kale ee u adeegaysa kalaamka Ilaahay. Salaada casr kadib baan imid, kadibna maqribka noogu soo galay. Maqrib kadib baa xafladdu noo bilaabmaysay. Maqribkiiba halkaa ku tukanay. Waa masaajid yar oo haddana lagu tukado xataa salaadaha caadiga. Halkaas aad arkaysaan baa masaajid oo ah oo ay dad ku tukanayaan. Maasha Allah, xafladdii ayaa si fiican loogu sii diyaargaroobayaa salaada maqrib kadib. Kadib martida waa timid. Maasha Allah, xaflad aada u qurux badan oo aada u jawigeedu u qiimo badan yahay ayaa halkaasi ka dhacday. Gudahana loo soo galay si xafladdu ay u bilaabato oo ay caruurta ama wiilasha sheekha iyo qoyska qeybaha kale loo guddoonsiiyo shahaadooyinka qiraa'aadka kala duwan ee ay Qur-aanka kusoo barteen. Akhyaar badan baa kasoo qayb gashay oo kala duwan oo taytalo kala duwan wata. Kelmaad bay ka jeediyeen halkaas iyagoo ammaanaya arrintaani, kuna faraxsan lana cajabsan sida ay arrintu u dhacday. Waxaana shahaadada siinaya Sheekh Masriya. Wiilasha sheekha ayaa iyo qayb kadoo ka mid a qoyska la siinaya shahaadooyin qiraa'aadka iyo Qur-aanka xafideen, qiraa'aadka kutubtana ay xafideen. Waa meel dhiirigelin leh. Aabbihii halkaa taga.
Isagoo dhiirigelin haysta buu kasoo noqonayaa, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeya caruurtaas, wiilashaas oo afartaa idiin muuqda ayaa shahaadooyin la siinayey, iyo mid maqan iyo laba gabdhood oo sheikhu dhalay iyo xaaskiisa ayaa shahaadooyinka qiraa'aadka la siinayey, oo ah kutubta qiraa'aadka dusha inay ka qabteen tilmaamaysa. Shahaadooyinkii baa halkaa lagu guddoonsiiyey. Farxad baynoo ahayd, maasha Allah, inaan halkaa kasoo qayb galno. Dhiirigelin iyo energy weyn aan kasoo qaadnay. Qof kastoo muslimna uu ku farxayaa arrintaani. Intii ka qayb gashay iyo inta muuqaaladan arkaysa aad iyo aad bay uga helay. Qof walba meeshaa ku arkayna wuxuu lahaa maasha Allah, xataa hadduusan ka dhihin afka, si macnawiyna luuqadda jirkiisa laga akhrisanayay, saan oo kale inaan qoyskayga u maamulo ayaan rabaa. Kii aan weli guursan wuxuu dhahayay qoyskayga sidaana u maamulaya, kalaamka Ilaahay u dhexgelinaya. Kii hadda hayana haddaan isjajafayaa ayaa wejigiisa laga dareemay, maasha Allah. Sheekh Xasan wuxuu waqti geliyey caruurtiisa iyo reerkiisa, baynamaa culimada kale iyo dadka kale aan ku naqaano inay dad kale ubadkooda waqti geliyaan. Shahaadooyinkii xaaska iyo labada gabdhoodna waxa u qaaday sheekha, wejigiisana farxad aad iyo aad u weyn baa laga dareemayay. Kadibna sheekha ayaa kelmadiisa noogu soo khatimay Qur'aan, isagoo noogu bilaabay, maasha Allah, kalaamka Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kadibna kelmadiisa ayuu kusoo khatimay xafladda, isagoo mahadcelinaya walaalaha iyo muslimiinta dhammaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. Tartanka ijaazada iyo xafladda caawa dad badan ay ugu qabsadeen. Waxay u yidhaahdeen habeenkii roobaa socda Nairobi, ka joog oo duhurkii ka dhig. Waxaan dhahay in sha Allahu tacaala roob ma imaanayo habeenkaas biqudrati aljabbaar jala jalaaluh. كثير من الشباب جزاهم الله خيرا قالوا لي لا تعقد الحفل في الليل أو يعني لأن السماء ممطر في نيروبي في هذه الأيام. قلت لهم أتحداكم إن شاء الله لن تمطر السماء، وقد تحقق الحمد لله أمنيتي ولله الحمد والمنة. Wa arrinta labaad, korontada naga go'aysay. طبعا نيروبي تعرفون الليالي هذه الكهرباء دائما تتقطع وهكذا. قلت لهم أتحداكم ذيك الليلة بإذن الله تكون الكهرباء مستمرة. Waxaan dhahay habeenka xafladda in sha Allahu tacaala korontada naga go'i mayso. ولله سبحانه وتعالى له الفضل جل جلاله أن أتم لنا هذه الحفلة بخير ولله الحمد والمنة. Marka Ilaaha mahadda jala jalaaluhu. تفاءلوا بالخير تجدوه دائما. Ku kalsoonuu Rabbiga jala jalaaluhu. Wallaahi sidii unbay noqotay. Duhurkii qaar ka mida iga cabsigeliy, waxay dhaheen haye waxaan ka cabsanay casarka ma ujeedida xoogoo samada waxa weeyaan roobay soo bilowday. Markaasaan ku yidhi ma dhacayso. Walilaahi alxamdu walminna, dalika fadlullah.
Marka Ilaaha u mahadcelina jala jalaaluhu أولا وآخرا، الشكر له سبحانه وتعالى. بعد حمد الله تبارك وتعالى، أشكر الحاضرين جميعا، dadkana ikraamay, noo imaaday, na sharfay, anoo mid mid magacooda aan u sheegaynin. جزاكم الله خير كلكم. سامحوني لأنني شوية يعني متحمس جدا جدا للغاية، وفرح مسرور جدا ولله الحمد والمنة. كذا عدة أفراح الحمد لله اجتمعت في قلبي ولله الحمد والمنة. كلكم يعني أقول لكم جزاكم الله عني وعنا أيضا جميعا كل خير. وأشكر أيضا الشكر الخاص لشيخي وحبيبي الشيخ عبد الرشيد علي الصوفي، sheekhii sabab noogu ahaa oo nagu barbaariyey oo ilmahayga ijaazo aysan garanaynin baray. أنا أشكر للشيخ عبد الرشيد صوفي لأنه هو أول من بادر بإعطاء إجازة لأولادي، إجازات لأولادي ولله الحمد والمنة. أول من أجاز الشيخ هو محمد حسن الواجدي الذي قرأ الشاطبية. أول افتتاح للإجازات لأولادي أن تأتي الإجازات من شيخ عظيم، هو كان السبب الرئيسي الشيخ عبد الرشيد صوفي في مجلس القرآن الكريم في أنقرة. وأشكر أيضا بعد الشيخ عبد الرشيد الشيخ علاء عبد العظيم، أسأل الله جل جلاله أن يبارك فيه، وهو أيضا جزاه الله خيرا أجاز أولادي وأجاز بناتي وأجاز زوجتي، جزاه الله عني كل خير. Ilmahu ijaazo siiyey, ilmahaygu ijaazo siiyey Sheekh Calaa gadaashay fadhiyo, waanu mahadcelinaa. Kadaalika wuxuu ijaazo siiyey gabdhahayga, kadaalika wuxuu ijaazo siiyey zawjadayda. Meeluu dhaafay ma lahan. Jazaahu Allahu khayran. الشكر الموصول لكل من تفضل علينا. Kadaalika waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hooyooyinka sharafta leh, ummahaat alqur'aan aan u bixiyey, hooyooyinkii noo diyaariyey xafladdan. Hadda way maqlayaan, mid mid u sheegi ma karo magacyadoodii. Allah jala jalaaluhu waxaan u weydiinaa subxaanahu wa tacaala gabar kastoo ka qayb qaadatay diyaarinta xafladdan iyo sharaftan quruxda badan iyo juhdiga ay samaynayaan iyo alaabta ay noo soo rareen, wax shilin haba yaraata ay daga qaadeen aysan jirin. Maalintan majlis alqur'aan bilownay ilaa yowmina hadana daba taagan. As'al Allaha jala jalaaluh, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa in mid waliba qalbigeeda, maskaxdeeda, maanka waxay ku hayso Allah yaqaan, ayadii rabbigeedaa is og. Xaajaadka midna waa la bandhigaa, dadkaa loo sheegaa, midna waa la qarsadaa. In xaajaadkoodii dhammaan Allah uu oofiyo subxaanahu wa tacala. Aamiin dhaha idinkana. Wayna caawiyeen, wayna garab istaageen, majliskay noo camireen, qayb bay nagala dhiseen, lacagay naga bixiyeen, mar waliba afuray noo sameeyaan. Itnain walkhamiis meeshaan waa lagu soomaa, waa la wada afuraa. Kullu alkhadamaat oo majlisku u baahan yahay, Allah noo barakeeyo maamooyinkeena sharafta leh oo u bixiya ummahaat alqur'aan. Ilahay waxaan u weydiinaa subxaanahu wa tacaala inuu jannada nagu kulansiiyo.